بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajgeni diin wuxuu ku saabsan yahay الشكر على نعمة الله ووقاية النفس والأهل والإسلام في دخول نار جهنم. Shukriga Ilaahay oo badino iyo ilaalin nafta iyo ehelka iyo islaamka oo aan uga digno ciqaabka Ilaahay wixii lagu mudanaayo buuri. Ashukru calaa nicmat illaah, nicmada Ilaahay shukrigeeda oon badino, waxaan ku helaynaa ziyaada Ilaahay oo inoo ziyaadiya, sida raxmaadka, amniga, caafimaadka buuri. Nicmooyinka Alla marka lagu shukriyo, Ilaahay ballan buu qaaday addoomihiisa inuu ziyaada ugu daraayo, uu sii ziyaadinayo buuri. Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilahay baa le, haddaad ii shukridaan ood ii mahad celisaan nicmooyinkaan idinku deeqay awgeed, la asiidanakum, Rabbi waan ziyaadin buu, nicmada waan idiin ziyaadinayaa, oo raxmaadkii oo kale waa laydiin sii ziyaadin, sida haddaba Ilaahay inoogu furay ee uu meel kasta uga da'ayo insha Allah. Waxaa kaloo Ilaahay casa wajalla ballan qaaday amniga iyo deganaanshaha. Marka Ilaahay loogu shukriyo, wuu ziyaadinayaa oo nicmadii Alla way sii ziyaadaysaa. Caafimaadkii oo kale, markaad Ilaahay u mahad celiso caafimaadka, falilaahi alxamdu, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay caafimaadkii ugu shukriyo, uu kuu sii ziyaadayaa, sida Ilaahay ballan qaaday buuri. Waxaase Ilaahay caddeeyey, haddii lagu shukriyi waayo Ilaahay oo shukrigiisa la halmaamo, ina ciqaabii la shadiid buu leeyay. Haddaad shukriga ka tagtaan, walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad ku kufridaan oo aad ka qaadaan kibir iyo qooq iyo qabaliyo iyo fata iyo fitna, Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday inuu la noqonayo nicmadiisa, ummaddaasna ay gelayso khalkhal iyo ciqaab aanay ka bixin buuri, fi dunya walaakhira buuri. Taasaan isaga digaynaa nicmooyinka Alleh inaynu halmaano shukrigeeda, waynu isaga digaynaa. Waxaanu se isku baraarujinaynaa dhammaan inaan Ilaahay casa wajalla ugu shukri noqno, oo raxmaadka oo kale mudirnaa bifadli illaah, mudirnaa bifadli illaah, mudirnaa bifadli illah aynu idhaah. Ilaah baa ina waraabiyey, Ilaahay baa keenay raxmaadka buuri. Oon ka digtoonaano inaanan xidigii heblaayaa saas noqday, xidigaasa wakhtigaasa ururdhicii, waxyaalaha caadooyinka la sheego aan ka digtoonaano buuri. Waayo Ilaahay baa awood u leh keenista raxmaadka buuri, sida Ilaahay ku tilmaamayo Ilaahay casa wajalla in badan kitaabka munasalka ah: wa huwa aladii yunazilu algayth min bacdi ma qanaduu wayanshuru raxma wa huwa alwaliyu alxamiid. Ilaahay waa ka raxmaadka keena buu Rabbi yidhi, ee awood u leh Rabbi inuu raxmadiisa keeno intaad quusateen ka bacdi, eed abaaray imtixaan gasheen, eed israadeen sanadka roobba la heli maayo. Intaad quusateen ka bacdi waa ka Alla keena raxmaadka, waana ka faafiya raxmadiisa khalqiisa ku faafiya, waana ka Ilaahay tawaliya amuuraha khalqiga dhammaan boo kii tawaliya, waana ka Ilaahay la mahadiyo buuri. Saasaynu isfaraynaa dhammaan in shukriga aan badino, si ziyaado Ilaahay nicmooyinkiisa badan inagu ziyaadiyo buuri. Waxaa kaloo isku baraarujinaynaa wiqaayatu nafsi walehli, in aan ka ilaalino nafteena iyo ehelkeena iyo islaamkaba ciqaabka Ilahay inaan ku dhacno buuri, kama qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaas walxijaara calayha malaa'ika ghilaadu shidaad laa yacsuuna Allaha maa amara wayafcaluuna maa yuumaruun. Ilah baa inagu baraarujinaya kitaabka munasalkaa, kuwa iimaanka laga helayoo ka ilaaliya naftiina iyo ehelkiinaba, ka ilaaliya naar ciqaabka Ilaahay waxaa ku mudataan jahannamo oo kale, saciiro oo kale, saqara, xudama, haawiya, zamhariira. Ciqaabka Ilaahay ee qaybaha toddobada qaybooda ka ilaaliya naftiina iyo ehelkiina buu Rabbi leeyahay. Waxaynu kaga ilaalinaynaa imtithaali awaamirillaah wa ijtinaabi nawaa'ihi buuhi, inaan ku diranno amarka Ilaahay raacno iyo inaan ka tagno wixii Ilaahay inaga reebay, inaga xaaraam yeelay buui, sida macsiyada oo kale inaan ka fogaano inu isfaraynaa dhammaanteen buui. Naartaasoo Rabbi wuxuu inoo tilmaamay lagu hurinayo waquuduha annaas walxijaara, bani aadam iyo dhagaxaan buuri. Dhagaxaan aynaan garan karin doolaaleeg yihiin iyo bani aadam baa laga buuxin doonaa, sida Ilaahay tilmaamay. Waxaana dushooda ah oo naartaasi ka shaqaynaya malaa'ig khilaadu shidaad oo adag, quluubtooda ay naxariistu ka fog tahay, naxariis laga dheereeyey, awoodna la buuri, awooddoodana aan wax la qiyaasi karan. Ilaahay casa wajal awood adag uu siiyey oo jidhkoodu uu yahay buu shidaad, kuwo labada quwo weyn Ilaahay uu ku abuuray oo wax alla wax bir dhigi karaa aanu jirin buuri. Ilaahay ma caasiyaan malaa'igtu, sidan wada ognahay. Laa yacsuuna Allaha ma amarahum, Rabbiga cadiimka ma caasiyaan, waxayna falaan wixii ku amrana oo ciqaabka addoommaha ciqaabayaanna amar Allay ku qabaan.
Waa zamaaniya, waxa weeyaan amarka Ilaahay bay ku shaqaynayaan inay ciqaabaan addoomihii caasiga ahaa, kaafiriinta ahaa, munaafiqiinta ahaa ee adduunyadii xadgudbay ayay ciqaabayaan. Saa darteed baa lainooga digayaa adduunyadan guudkeeda inaynu ku dhacno ciqaabka Ilahay. Waan isaga digaynaa dhammaan. Waxaynu kaga badbaadaynaa amarka Ilaahay oo aan raacno iyo inaan ka dheeraano wixii Alla inaga rabay dhammaanba rasuulku inaga nahiyey sala Allahu caleyhi wasalam buuri. Taasuu dee rasuulku inoo tilmaamay dembi dhaaf waxaynu ku helo iyo derajo Alla kaga helaynuu rasuulku lahaa fii saxiixi Muslim. Ma idiin tilmaamaa, ayuu rasuulku lahaa sala Allahu aleyh wasalam, wax dembigiina lagu dhaafo, derajana aad ku heshaan? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, haabay dhaheen saxaabadii, noo tilmaam nabi Allow. Qaala, wuxuu rasuulku tilmaamay isbaaqu alwuduu cala almakaarih, in dahaaro aynu u qaadano, dahaarada u qaadano salaadaha, cibaadaadka Ilahay u dahaaro qaadano xilliga naftu karaahiyeysanayso ama xanuun uu jiro ama qabooba jiro, nafta inaynu ku qasabno dahaaro, inaynu cibaadadii Alla u qaadano. Iyo wa katratu alkhadaaya ila almasaajid, iyo xagga masaajidada aynu tallaabadeenna u badino beytka Ilaahay, gudashada waajibka Allah, si aynu usoo gudanno, in tallaabadeenna u badato xagga masaajidada. Waintidaari salaad bacda salaad, iyo salaad waqtigii laga baxay oo salaaddii kale lagu sugo, sida maqrib oo kale marka laga baxay ilaa cishaaga aad ku sugto. Fadalikum rabaad, rasuulku de uu tilmaamay inuu yahay aljihaad fii sabiili illah. Rabaadkaasi wuxuu la noqonayaa ui almuraabadatu, kuwa had iyo jeer u dabran jihaadka Ilaahay fii sabiili illah. Cibaadada oo la daa'imo, dahaarada oo la daa'imo, waxay la mid tahay buu rasuulku yidhi almuraabadatu fii sabiili illah buu yihi, jihaadka Ilaahay oo kale ayay la mid noqonaysaa cibaadada la daa'imay iyo dahaarada la daa'imay ee loo dahaaro qaadanayo cibaadaadka Alla buuri. Marka dhammaanteen waxaan isku baraarujinaynaa maalmaha adduunyo waa fursad qaaliya oo laga faa'iidaysto, xayaatada noloshuna waa fursad qaaliya oo laga faa'iidaysto, waayo maalmaha adduunyada la joogo unbaa camal saalixa lala iman karaa. Haddiise saacaddu inaga dhacdo oy nafteennu baxdo, waxay la kulmaysaa daaruljaza, abaalmarintii baa lala kulmayaa. Adduunyaduna waxaa lagu tilmaamaa daarulcamal, meel la shaqeeyo, naftaada, ehelkaaga, awlaadaada meel loo shaqeeyaa lagu tilmaamay adduunyada oo dembi dhaaf laga helo. Ilaahayna raxmaadkiisu intaan nool lahay buu furan yahay, dembi dhaafku intaan nool lahay buu furan yahay, istikfaarta intaan nool lahay baa laynoo ogol yahay oo layna amray inaan badinno maalmaha adduunyada aan joogno si aynu u helno naxariis iyo dembi dhaaf xagga Ilaahay casa wajalla buuri. Taasna isku baraarujinaynaa in wakhtiga aanu inagu dhaafin khaflo iyo macsiyo ayaynu isaga digaynaa, waayo wakhtigu waa qaali, ruuxu inuu ka faa'iidaystana waa muhiim, uu uga faa'iidaysto daacaadka Ilaahay iyo shawaaqil iyo wixii uu kasbanayo ama aqoontuu kordhisanayo, aqoon diimeed hadday tahay iyo aqoon maadiyaba, in aan ka faa'iidaysano wakhtiga. Waynu isfanaynaa dhammaan inta aan layna qabanin buuri, waayo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inagu baraarujiyey inaynu badino xusuusta geerida oo kale. Udkuruu dikri haadimi ladaad. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu lahaa badiya xusuusta geerida ayuu nabigeenu lahaa sala Allahu caleyh wasalam. Waa la su'aalay, saxaabadii baa su'aashay, waa maxay nebi Allow haadimi ladaad bay idhahdeen, ka macaanyaalka gooya waa maxay? Almowt buu nebigu sala Allahu caleyh wasalam, waa geerida buu rasuulkeennu sala Allahu caleyh wasalam. Waayo ruuxa geerida xasuusani uu ka digtoonaanayaa macaasi iyo khaflo iyo wakhtigii oo labada ku dhaafa, khasaare ku dhaafa uu ka digtoonaanayaa. Dhammaanna waxaanu isfaraynaa inaynu ka faa'iidaysano wakhtiga, shukriga Ilaahayna aan badino, si Ilaahay inoogu siyaadiyo nicamtiisa ballaaran oo raxmaadkii oo kale waa inoo da'ayaa. Ilaahay inaynu gaadhsiiyo, caam inooga yeelo, inaynu ku alla barino ayaa munaasab ah. Baryada Ilaahayna aynu badino wakhtiga guryaha aan joogno, qiyaamuleyl markaynu u kacnay habeenkii qiyaamuleylka oo kale, masaajidada ku alla barino, jamac iyo keliba loo alla baryo, waayo baryada Ilaahay waa munaasab, waana labada innaga ayay dan inoo tahay. Ilaahayna wuu inagu amray inaynu barino. Adcuunii astajib lakum, ibarya Ilahay baa le, waa amar rabbaaniya buui, ibarya waan idinka ajiibiye. Marka inayna had iyo jeer qalbigeennu waa inaanu alla ka jeedsan, aynu baryadiisa badinaa. Ilahayna waa ina ajiibaya insha Allahu tacaala. Amuurina khayr Allah ka yeelo, dal beledkeenna beladan aaminan Allah ka yeelo, balaayooyinka caalamka wareegaya Allah ina baalmariyo, caalamkiiyo dowladnimada Allah ciseeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.